Ra'iisul wasaaraha iyo Fiqi baan cambaaraynaya. Dal degan oo maxaanku dhahdaa Ummu Somaliland weeyaan Boorame. Ma Ummu Somaliland meeshii Somaliland ba dhashay ayuu dee marawaxadinaya, muraafaqad bay ka wadaan. Labadaba waan cambaaraynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay deg deg Soomaaliyana ha idiin dhaafay, waxna uma idaan tarin. Annagana waxay marawaxadinaya Ilaahay nama soo gaadhsiiyo.
Dhallinyarada, dumarka iyo carruurta dhegtana ha u dhigina odayaasha meelaha ka qaylqaylinaya, kuwa reer hebel baanu nahay, le reer hebel baanu nahay, maxba ma tiidin. Waxaan leeyahay anigu run ba idin munaafiqiin baa tiiman leeyahay. Ha ugu noqonina dumarka iyo carruurta, annaga edebtarada nooga daaya.
Xildhibaan Maxamed Faarax Axmed iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Haybe Xuseen oo ka tirsan Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka ayaa ka hadlay ayaan darrana ku tilmaamay hadallada muddooyinka u dambeeyey ay baraha bulshada isu marinayeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Xildhibaan Maxamed Faarax Axmed oo hadalka ku hormaray ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku hambaliyeeyey sidii u dhameeyey khilaafkii muddooyinka u dambeeyey ka dhex taagnaa xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Geesta kale wuxuu hambaliyeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo uu sheegay in shaqo la taaban karo uu ka qabtay gobolada bari ee Somaliland, isla markaana muddooyinka u dambeeyey uu ka howlanaa qaramaynta ciidamada madaniga ee ka samaystay markii bariga Somaliland ay ka bilaabmeen xaaladaha colaadeed. Xildhibaan Maxamed Faarax Axmed isagoo sii hadlaya wuxuu ka jawaabay socdaalkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku yimi magaalada Laascaanood. Sidoo kale wuxuu dhaliilo u jeediyey wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaranka oo maxaanku dhahday tallaabadii uu qaaday ee ka qaaday golaha deegaanka ee ayaamahanba arrintooda ay qasnayd soo dabaalay, waan ku hambalyeynaya madaxweynaha oo waxaan leeyahay waa good point, halkaa hore uga sii soco. Madaxweyne ku-xigeenkana isagaa hadalkiisa baddaa oo bar u dheer yahayba, bar wax dheeraadayba, oo waa ninkaa bari maanta kala fadhiisiyey, isagana wuu hambalyeynayaa. Waxaan haddaan dib ugu yaro noqdo asaaska Somaliland iyo waktigii aynu dalka soo gallay oo sida runtii ay ka jirtay waddanka waxa la yidhaahdo xaaraa macuno oo kale oo aynu sheeko ku maqalay maynaan soo gaarnay waqti sanad buu ahaa xaaraa macuno la odhan jiray. Marka annagu markaanu jabadda ahayn ee dalka soo gallay, waliba beesha dhexe markaan ka hadlayo, dee annagoo iska wado xaaraa macunahaasaan waddanka soo gallay, reerka la yidhaahdo Ilaahay baa ma garanaysaa naga reebay. Hadday SNMta nala noqon lahaayeen reer Boorame waan isla wada waalan lahay. Ilaahay baa noo reebay oo dee maxaan ku dhaha qur-aanka Ilahay ku sheegay inaad jirto waxaad shar moodayso khayr ku ah iyo waxaad shar moodayso oo khayr ku ah. Marka hadhitaanka naga hadheen ee faqashta ku hadheen khayr bay noo ahaydoo dee waa reerkii maryaa noogu qabtay markaanu dalka soo galnay xaaraam cunaan ka sheekeynaya. Marka ee gurigoodii aanu seexannay ee fadhiisannay ee dowladnimadii halkaa lagu soo dhisay, marka ammaan bay iga mudan yihiin. Waxaanan dee madaxweyne ku-xigeenkan baan ku keenayoo maxaanku dhahdaayey hawshaa bariga ee uu ka soo baxay iyo baan isku daba qabtay arrintaa hore reer Boorame ay geysteen maryaa nagu qabteen ee gurigooda la fadhiistay ee dowladda lagu soo dhisay maanta la hadhsanayo ka soo aasaasantay gobolka. Ammaan bay iga mudan yihiin. Waxaan leeyahay halkaa hore uga sii socdo oo yaan laydin xamanin. Madaxweyne ku-xigeenkuna taa uu sameeyey waxa weeyaan waa dee tuu uu lahaa hiddo u lahaa weeye. Marka hambalyadaas iyo ammaanta halkaasaan kaga baxayaa. Midh baan ku yar dari lahaa ee waxaan ku yar dari lahaa waa reeraha halkan oo isu cubaaleeyayo oo salaadiintan iminka TikTok isu fuushay iyo baraha bulshada isu fuushay. Salaadiintana waxaan leeyahay waa reerka Habara wallahi la yidhahdana ha laysu daayo, reerkan Habara la yidhaahdana ha laysu daayo. Ayaga laftoodana waxaan kula talin lahaa meel isugu yara baxa dibadaho, tuulooyinkaasoo iyo beeraha dhulkaa dibaddaahoo arrinta soo dabaala. Dadka kale ee ku dhex jira ee ka dhex umbaalaynayana dubaga fadhiista baan odhan lahaa. Inta la soo saarayo xeerkii madax dhaqmeedka, xeer la'aanta halkayna gaadhsiisay inta xeerkii la soo saarayo, bal reer walaba xishoodoo dub isugu yara noqo baan odhan lahaa. Ra'iisul wasaaraha iyo Fiqi baan cambaaraynaya. Dal degan oo maxaanku dhahdaa Ummu Somaliland weeyaan Boorame. Ma Ummu Somaliland meeshii Somaliland ba dhashay ayuu dee marawaxadinaya, muraafaqad bay ka wadaan. Labadaba waan cambaaraynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay deg deg Soomaaliyana ha idiin dhaafay, waxna uma idaan tarin.
Annagana waxay marawaxdina Ilaahay nama soo gaadhsiiyo.
Geestiisa xildhibaan Cabdirasaaq Haybe Xuseen oo isna shirkan jaraa'id ka hadlay ayaa ayaan darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay hadallada muddooyinkii u dambeeyey ay baraha bulshada isu marinayeen qaar ka mid a madaxdhaqameedka reer Somaliland, wuxuuna wasaaradda arrimaha gudaha ugu baaqay inay tallaabo arrintaasi ka dhana qaado, wuxuuna madaxdhaqameedkan ugu baaqay inay joojiyaan hadallada xanafta leh ee bulshada reer Somaliland sii kala fogeynaya.
Waar dumarka iyo carruurta ka daaya waxaan dhagaha ku ridisaan. War waxaan kaloo leeyahay, war adoo nabadgelyo haysto, nabadgelyo ku fadhiya oo ku daaqaya oo wax ku cunaya, nabadgelyo darriyo ha abuurin. Annagu waxaan u qaadanaynaa ninka af Soomaaliyeed xumada ku hadlaya inuu mashruuc kala soo qaatay, waayo halka wax ka muuqata laba qabiil isu ba'aya, qabiil maxay xukuumad laga horkeenayo, siyaasiyiin, salaadiin, sidii dumarkii yoyootamaya. War waa ceeb waxaasi. Hadduu nin waliba dhaa habar baa beri wax samaysa anna baan samaynayaa, dee waa dameere dhaan raacdo, waa ceeb weeyaan, ceeb weeyaan kugu tahay. Habar baa beri indhalaayid baa meel martay, anna sidii baan indhabeelaya, war waa ceeb. Annu waxaanu leenahay war dadka ka daaya. Ta kale, wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu leenahay shir aanad ogeyn oo aanad adigu fasixin iyaan la qabanin, waayo waa shaqadaadii. Waxa lagu yimid waxa weeye inaad shirka cidda qabsanaysaa adigu aad fasaxdo, waxay ka hadlayaan iyo ajantahoodana lagu keeno. Haddii ay ku hadlayaan dee wax dadka kala kicinaya waa ceeb. Innagay nagu ceebsatay, waddanka ceeb ku tahay, wasaaradda ceeb ku tahay, maxayda guddiyada nabadgelyada iyo gobollada iyo maxayda wasiirka amniga waxaan faraynaa in arrimaha laga feejignaado oo dadka runta loo sheego. Mid kalena waan ku daraya, calanka laa ilaaha illa waa maalintii 18-kii May, calanka laa ilaaha illa Maxamed rasuul ku qoranta mooyaan calan kale inaan la sidan. Waxaad arkaysaa calamadii xisbiyada oo la sito, kuwaana waxaa loogu talagalay xeer baa siiyey maalinta kambeynka ama ololayaasha in lala soo baxo. Dee calan kalena hadalkiisa badda in la qaato waa inagu ceeb qarannimada Somaliland. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa waa maalintii 18-kii May baa soo socday, qaramada maxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si fiican ha loo soo dhaweeyo, ha loo soo ambabaxo, maxay ahayd si fiican maxay 18-ka May ha loo soo dhaweeyo. Dadweynaha nabadgelyo ha la ilaaliyo, dhallinyarada, dumarka iyo carruurta dhegtana ha u dhigina odayaasha meelaha ka qaylqaylinaya, kuwa reer hebel baanu nahay, le reer hebel baanu nahay, maxba ma tiidin. Waxaan leeyahay anigu run ba idin munaafiqiin baa tiiman leeyahay, ha ugu noqonina dumarka iyo carruurta annaga edebtarada nooga daaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.